Waayahay, isla waxaan ku jirnaa dabcan hal abuurka dumarka Soomaaliyeed ee la xiriirta xagga ganacsiga iyo ku dhiiranaanta howlaha ay sameynayaan. Markaana Beledweyneanu eegeynaa. Suuqa qudaarta Beledweyne waxa uu ka mid yahay meelaha ganacsiga ee magaalada ugu wanaagsan. Haween badan ayaa ka shaqaysta oo dabcan xirfado ama hal abuuro ganacsi oo xagga qudaarta ah ka hirgeliyey. Wariyaha RTN ee Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaare, ayaa booqday. Sheekadan soo socota ayuuna inooga soo diray.
Suuqa khudaarta degmada Beledweyne waa suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee dalka, waxaana maalin kasta lasoo gaarsiiyaa khudaar laga kala keeno deegaanada ku hareereysan Beledweyne, iyadoona sidoo kale uu suuqan yahay goob ganacsi oo laga dhoofiyo khudaarta. Suuqan oo ku yaala xaafadda Buundaweyn waxa uu leeyahay bakhaaro lagu kaydiyo dalagyada khudaarta ee kasoo go'a beeraha gobolka Hiiraan, waxaana si joogto ah ugu shaqeeya gawaari khudaarta u dhoofisa degmooyinka gobolkan iyo sidoo kale gobolada kale.
Ganacsato kala duwan oo iibisa khudaarta ayaa inooga warramaya xaalka suuqan iyo sidoo kale qiimaha khudaarta la iibiyo.
Aad iyo aad ayuu ugu timid, hoos u dhac weyn baa ku yimid. Waxa waaye webiga dhanaan buu noqday, beeryahanka lagu waraabiyey waa sidii hore loo baahnaa ma aha. Marka hoos u dhac weyn baa ku yimid.
Marka horta hoos u dhac ku yimid maxaa ka mid ah si dadka?
Waxaa ka mid ah hoos u dhaca ku yimid iyadoo qiimaheedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, oo beerihii oo qallalay markii biyihii lagu waraabiyey, biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo markii qallalay, waxyaabahaasa.
Hoos weynaa ku yimid maadaama uu Ilaahay subxaana qaadir uu Ilaahay keenay. Qudaartii aaday u yaraatay. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku keenaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay.
Marka sarakac miyaa ku yimid?
Sarakac weynaa ku yimid. Basasha hadda waxay sarkaceeda u noqotay, basha cadayda waxaa ku gadi jiray kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000.
Kabsarta iyo barbarooniga hor?
Kabsarta iyo barbaroonigana beeraleyda waxaa ugu qaadi jirnay 4000, maantana beeraleyda waxaa looga qaadanaa 10,000.
Farqi weyn oo dhexeeya.
Weynaa u dhexeysa.
Marka suuqa ma ku yaryihiin basasha, baadi barbarooniga iyo basbaaska iyo in la keeno ma yaryihiin mise waa ay badan?
Basbaaska waqti oo waxaa jirtay oo yaraa, laakiin saas ay tahayna ma yara, laakiin waxaa ku yar barbarooniga, kabsar caleentan. Qaar badanoo yar waa jirtaa, sidii bocorkii oo kale, qudaaro badanaa yaraaday.
Sidaa la socotaan, dalagga waxaa ka jiro hoos u dhac maalmahan. Marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas sii ahaado haddaan Ilaahay isbeddel ku samaynin. Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas wey inta aan ogahay. Wallaahi dalagyada waa kuwa ugu badan oo asaasiga, sida waxa weeye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waa waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.